Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaalkii labaad waaye. Soo dhawaada walaalahayga. Saaka waxaa noo wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay noo qadaro, dhiirigelin. Dhiirigelinta waxay ku saabsan tahay qeyb kamida waxay quseysaa dhalinyarada, qeyb kamidana waxay quseysaa hooyooyinka, hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro. Dhowr qofaa waxay WhatsAppkay u dhahday ayaantan dhiirigelintii waa joojisay, waan dhiirigelin jirtay. Run ahaantii waxaa noo ahayd qof ma arkin oo na dhiirigeliya, laakiin ayaantan waad ka mashquushay mise soonkaa ku hay camal ay dhaheen. Way fiican tahay in xilliga soonka waqti fiican la isgeliyo oo aad ka faa'iidaysato aakhiradaada, cibaado uga faa'iidaysato. Balse insha Allah tan ruuxadeedu kama marna markii qof walaalkaa inaad wax ka bedesho ama inaad wax ku biiriso aad rabto kale, iyaduba maaragtay cibaadaday kamid tahay. Waayo qof walaalkaa wax ka maqan markaad ku bedesho oo macnaha aad ka bedesho qaabka ku jira, haddii Ilaahay ku bedelo, iyaduba wax Ilaahay ajirkaa siinaayo. Horta marka ugu horreya dhalinyarada la hadla, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo waqtigooda maaragtay meel aan wanaagsan uga dhammaaday, laga rabay nolosha meesha ka rabin aan taagnayn. Adduunka waxaa la yidhi ama ka maqnaa ama ka muuqo. Noloshaada xaqay kugu leedahay, adigay xaq kugu leedahay noloshaada. Waxaa la rabaa meel noloshaada u qalanta inaad taagan tahay. Haddii aad simbiriraxato oo mararka qaar shaydaanku kaatan badiyo oo aad nolosha ka dhacdo, waxaa la rabaa inaad isqabato. Laakiin qofka hadduu isqaban karin, horta waa dhib keliya. Dhalinyaro badanoo waxaan ogaa run ahaantii nolol aad u qurux badan soo maray, haddana nolosha aad meesha ugu hoose hadda maraaya, haddana aan ogeyn run ahaantii iyagoo noloshii hore macaaniyadii soo mareen garanaya ayay haddana iskama qabanayaan. Intay ku jiraan dhibka iyo rafaadka iyo sir inay ka baxaan ma rabaan, ma rabaan. Waxay doonayaan in laga bixiyo halkan, inta lagaa qaado xagga in lagu dhigo. Markasta waxaa ogaataa Ilaahay wuxuu, waxaa la yidhi aayad Qur-aanaha waxay ahayd, qoom haddii dhibaata ku dhacdo Ilaah kama bedelo. Haye, maxaa u sababa? Nimca hadday meeshaan taalo Ilaahay ma qaadaa la yidhi, ilaa dadka iyaga iska qaadaan nimcada oo inta nimcada ogaan waayaan ay ku kufriyaan, Ilaahay markaas ka qaada maahane. Nimco iyadoo meesha la rabo ay taalo oo dadku ay si Ilaahay yacni ugu talagalay u adeecsan, Ilahay nimcada kama qaado. Dhibaato hadday ku habsato meel, dhibkaas ilaa ayagu ay ka dhidhiyaan oo aan dhibkan iska qaadnay dhaha, Ilaahay kama qaadaa la yiri. Noloshaada adaa ka mas-uula. 15 sano maalintaas soo gaartay ayaad noloshaada mas-uul ka noqotay. Waxaa lagu leeyahay dembiyaa lagaa qorayaa iyo maanta 15 sano gaarto waa maaragtay kitaabkaaga furmaaya. Macnaha nafsadaada adaa ka mas-uula waaye. Haddaa marka nafsadaada mas-uuliyaddeeda gabta, ka warra, yaa waxu taraysaa? Cid kale waxuma taraysid. Waxaan ogaa dad fara badan oo dhalinyaro ah oo nolol qurux badan inta soo maray, jawi qurux badan soo maray, nolosha ka dhacay, haddana aan doonin inay ka baxaan. Walaalahaygiiyo, horta weliga yaa lahaa haddaad qof sugto ama inay qofku kaa saarta aada sugto, jug jug meeshaa jooga ahaanaysaa, kama bixaysid. Ama wiil ahaa ama gabar ahaa, kuuma kala saarayo. Laakiin nolol horaad soo martay way kaa burburtay. Ya wiila ma hor idiin soo gelinaya waa arkaysiin oo qiso xanuun badan ku dhacday South Africa kula dhacday, oo isagoo xabsi ku xiran walaalkiisii soo waday ee South Africa u soo waday ilaa baartirii shakada lahayd. Intuu xabsiga ku xiray 10 bir isagoo xiran walaalkiisi la dilay. Ee maalintii lasoo daynaya lasoo daaya la maagay walaalka iyo qofkii ku wada waca inta la yiri fosmel ka qabtay. Markuu dadkii wacwacana la yiri 10 bir kahor walaalka waa la dilay. Asaga 10 mar, tira ka badan 10 mar dhac iyo dil iyo rafaad iyo dhibaata loo geystay. Nolosha in laga quusto waa laga fiican yahay. Intaad nooshahay oo Ilaahay caafimaad ku sii, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato, inaad noloshaada meel fiican kasoo saarto. Adigaa lagaa rabaa inaad horumar wanaagsan sameydo, inaad Ilaahay ka cabsato. Haddaad ka waran Allihii ku uuntay, adduunyadan ku keenay, caafimaadka ku siiyey, aad ku caasida, ka waran? Xaa sugee? Caafimaad maa sugee mase xoolaad sugee mase risqi aad sugee? Wax aad sugayso Ilaahay u uuntay oo aan dulnimo ahayn ma jiraan haddii aad Ilaahay xarigiisa goydo. Inta badan dhalinyarada nolosha ka dhaco ogahayna waxaa u sabab Ilaahay xarigiisay gooyeen. Wax badan aan kala dadaarmay qaarkood, waxaan ku dhahay, war haddaad doonayso in lagu maaragtay Ilaahay uu kuu gargaaro oo waxaa rabto uu ku siiyo oo nolosha ciriga aad ka baxdo oo faqriga aad ka baxdo, Ilaahay xarigiisa u dhawaaw, masaajidada u dhawaada. Nag kuma kartid, haddana waxay rabaan inay nolol fiican helaan. Waxaa ogaataa adduunyadan Ilaahay hore u yiri, qofkii cibaadadeeda waqtigayga dayaca faqri baan ku tuurayaa, waqtigiisana ma barakeynayo. Asagoo waqtigu meel ka bax aan ogeyn buu saarkayaa, faqri meel ula maro ayuu arki weynayaa.
Duco ayaa jirtay, hadda ducadii maskaxdayda kuma jirto. Ducadaas waxay ahayd: haddii aad aragto ama aad aragtaan qof ibtilaysan, xagga adduunyada ka ibtilaysan ama xagga caafimaadka ka ibtilaysan, yacni caafimaad darro ayaa ku dhacdo, xanuun ayaa ku dhacay, oo xanuunkaas oo ah xanuun naadir ah oon dadka ku wada dhicin Ilaahay amarkiisa, qof lagu ibtileed aragteen, ama waxaad aragteen qof faqri lagu ibtileeyey oo isagoo wax alla wuxuu qabsan karay qabsan kara, waxna aan qabsanaynin, faqrikii ugu xumayna lagu ibtileeyey. Ducadaas waxay ahayd, waxaad dhahdiin oo ka akhrista inuu Ilaahay ducadaas, yacni xanuunkaas iyo ibtiladaas oo idinku ridin gees idinka marsiiyo, ka akhrista ayay ahayd. Qof shaqaysan kara oo wax qabsan kara oo horumar sameyn kara oo dadaali kara, ka waran hadduu sugo inay qof intay xambaarto halkan ka qaada halkaas ay geydo? Midda kale kugu daraa waxay tahay, meel haddaa ku dhib mudato ood ku rafaado waa laga baxaa. Wiilaa maalin wuxuu yiri, 8 sano ayaa waxaan ku jiray buu yiri nolol jid iyo jaho aan midna aan lahayn oo jaho wareeraan ku jiray uu dhahay. 8daas sano, 4 sanoo kamida wuxuu yiri waxaan ahay xaadir, qof jooga ayaan ahay, laakiin waxaan sugaya in layga bixiyo meesha aan ku jiro, in lay bedelo, in wax la iga qabtaan sugaaye. Ya 4 sano ayaa waxaan u fadhiyay uu dhahay. Shantii sanoo kale wuxuu ahaa qof yacni wuxuu doono iska cuno, wuxuu doono iska cabo, wixii loo sheegana aan maqal, asagana wax isdhihin ayuu ahaa. 4tii sano u dambeysa laakiin waxaan sugayay buu yiri in maya 4 sanaan saas ku jiray yiri, 4 sanana waxaan ku jiray war 8 sane, yacni Ilaahayow qof maanta iisoo dir, wax la ii qabto, yaa i aaminayuu dhahay. 4 sane waxaan lahaayuu yiri, waxa la ii qabto, wax waa qabsanaa maante, qof i aaminaa maba jiruu dhahay. No, waa meeshiisii waaye, waxaa la ii qabto inuu duur kusii galow raba nagaargoy saaxiib, xamaalo orod meelaha laga xamaash kasoo xamaalo unbaa la dhihi jiray yuu yiri. Afartaasaan marka 2 sanoo kamid a xamaaliyaan ku jiray uu yiri, nolosheeda waan daberi jiray, oo waa labadii sano dambe oo aan labadii sano hore wuxuu yiri wax i aamina iyo wax ii qabta ayaan waayey. Labadii sano marka oo kale waxaan ku jiray uu dhahay inaan dukaamada intaan tag aan iraahdo, war waxaad degsanaysaan jareerba waa siinaysaa lacagtee, aan wax ka xamaasho. Markaa sidaasaan xamaal ugu jiray uu dhahay, inaan nolosheyda nooleeyo oo nolosheyda meel kasoo saaro oon cidna horta badar u doonan, oonan wuxuu yiri yacni kirada yarta aan dadka la baxsadoon horta qof wax weydiisan. Labadaas sano ayaan wuxuu yiri isku teergareeyo wixii aan yaraayo shaqaysanayay ee cuntada iyo waxa aan cunana wuxuu yiri meelaha yaryarka ah oo 200 ama $2 looga cuno ayaan ugu cuni jiray, ugaali baan beerka iska dhici jiray uu dhahay, si aan xoog u yeesho oon u xamaasho. Waxa kalena wuxuu yiri dhalinyaraan ku darsan jiray si aan ula seexdo ula dego. Markaan afartaas sano wuxuu yiri 2 sanana aan baryo iyo khiyaalo ku jiray, labadii sano kalena xamaal aan ku jiray ayaa kadib waxa la ii qabto sanadkii sagaalaad ayaa South Africa wuxuu yiri nin joogo adeerkay ah baa yiri hadaad shaqo u baahan tahay soo hagaagso tigidii waxaan ka soo raadsato waalidka, soo dhaqaaji South Africa iskeen. Maalinkaan shaqo bilaabay uu yiri. Dhalinyaradu marka wuxuu yiri meelay ay isku rideen in laga baxshay rabaan uu yiri, laakiin qof markuu meesha iska soo saaro unba hore loosii qaban karaa maahane waxba looma qaban karo. Walaalahayga, marka waxaan idin leeyahay, nolosha haddaad ka dhacdo, Ilaahay subxaana watacaala subax kastoo kuu baryo oo waa kuu soo baryo ah oo aad nolol iyo caafimaad ku soo kacdo, waxaad leedahay fursad kaloo hor Allah. Ilaahay weydiiso waxaad rabto, Ilaahay yacni u toobadkeen subax kasta, irsaaq xal Ilaahay weydiiso. Halkaas wiilasha dhalinyarada uga baxa, wiil gabar waxay doonta ha ahaato. Maamooyinkan usoo noqonaya, gabar waxaa jirta message iisoo qortay maalin hore, WhatsAppka iigu soo qortay, hal telefoon bis hadda isticmaalaya, waa intusi lahaa. Gabadhaas waxay iisoo qortay waxay ahayd, ninkeyga mar walba wuu i habaaraa, wuu i habaaraa oo wuxuu yidhaahdaa dulli kugu dhac iyo si xun noqo iyo maarkino ayay ahayd. Haa, sasaasay ahayd. Wuu i habaaraa mar walba, aniguna waan jeclahay, laakiin waa nin xanaaq badan oo i habaara. Subxaan Allah, habaarka horta waa dhibaato. Qofka la jooga habaara, habaarka intuu ka aada asi ya intuu ka aada habaarku, haddaa asaga oo ku habaaro, habaarku adig ku habaar, asaga intuu ka aadaya. Labada qof oo isqabto waxaa loo baahan inay isku sabraan, inay waxaa loo baahan yahay maaragtay ay isku dul qaataan, inay waxaa loo baahan yahay is ishabaarin, inay Ilaahay isku baryaan, inay isku duceeyaan. Shalay mase habeen horay ahayd qiso waxaa dhacday, wiil yar oo 16 years jira ayaa wuxuu isku dilay Soomaaliya meel ka mid ah. Wuxuu isku dilay waxay ahayd family problem bay ahayd.
Family problem ciddiis ka dhex jirta ayuu isku dilay. Dabcan wuu u dul qaadan waaya waxa gurigooda iyo family dhexdiisa ka jira. In badan buu arkay, wuu niyad jabay, kadibna qoorta waxaa iska geliyey. Marka labada qof waxaa loo baahan inay isku sabraan, inay maarkinoo ishabaarin, inay isku duceeyaan, inay ilmahoodana ka arkaan wax wanaagsan oo ku deesho wanaagsan u noqda. Haddii aas ilmahaaga wanaag kugu arkin oo hooyadii aabihii ixtiraami aysan arkin oo aabihii hooyada ixtiraami aysan arkin, ixtiraam ayaga is ixtiraama hataa gurigaas kama dhaceyso, mana wanaagsana. Habaarka labada qof u dhexeeyana wuxuu ku dhacayaa ilmaha, ilmaha ayuu ku dhacayaa, ma wanaagsana. Waxaan garanayaa reero badan oo run ahaantii intaasoo sano isqabay oo Ilaahay uu ku arsaaqay ilmo jid iyo jiha aan lahayn. Intaasoo cunuga Ilaahay siiyey, mu iyo maa, kuwa aan garan, kuwa aan maaragta, subxaan Allah, waxaan sheegi kara ma ahan. Marka dee in lays ixtiraamo oo laysku duceeyo oo la kala dambe ayaa fiican. Gabadhaas waxaan faraa waxay tahay, ninkaaga kulli waa jeceshahay oo inaad ka tagto ma rabtid. Habaarkaas iyo dhibaatadaas si uu kaaga daayo, Ilaahay u noqo oo adkaarta akhriskeeda badso, akhriska adkaarta badso. Asagana waxyaaba uu kugu habaara ama waxyaaba iska kii horkeenaya inaad ka ilaalid isku day. Gabadha ani si fiican ula sheekayst, wuxuu ti iima darno, biil waa isiinayaa, waxaan raba waa isiinayaa, laakiin afkiisa wuxuu bartay markuu yacni xanaaqo ama marka wax uusan rabin aan ku dhaho inuu yidhaahdo "Sixun Alla ku yeel, iga tag." Subxaanaka malikul quduus. Waa qofkii la yiri waa jannadaada, waa naarta. Intee u habaare, intee xanuun iyo dhibaato ugu habaareysaa? Xaqa Allaha tusaan leenahay, asaga ma wanaagsana. Xaqa Allaha tuso ayaan leenahay, ma wanaagsana, mana fiicna. Ilaahi subxaana watacaala ha kuu soo jeediye qalbigiisa. Adkaarta badso, xilli walba adkaarta akhriso, xowqalada akhriso, saliga nebiga akhriso, tasbiixda akhriso, istikfaarta akhriso, astaqfirullah waatuubu ilayhi dheh. Insha Allah deg deg ayaa u dareemi doontaa wax aa ku faraxdo aad u fara badan iyo asaga Ilaahay uu kuu dejiyo. Gabar kale maalin kale waxay iisoo qortay, la hadal hablaha yidhaahda nimankooda "Ilaahay wax idima siiyo", bilmatel waxbay weydiisanayaan, wixii ay weydiistaanay ka weynayaan, markaasay leeyihiin "Ilaahay wax idima siiyo." Gabadhaas tala yarayna siiso, waxay tiri, horta marka aa rabto inaad wax weydiisato qofka, "Ilaahu iiga soo qaad" dheh oo marka hore duceyso ayay tiri. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Markuu ku siiyo Ilaahay kaaga soo qaadana, u duceey oo waxaa tira "Ilaahay bedel kheyr qaba ha ku siiyo" dheh. Maaha inaad tiraahdo "Wax Alla kuma siiyo, waxsan ha arkin." Waxay kaloo ku jirtay commentigaasaan jecla haddaana qaldaynin, indhaha Allaha idinka rido markaad guriga ka baxdaan, kuwa dhaha ayaa jira. Inay messageka lahaydna waan ka baqayaa, laakiin dee waa isku un commenti bay ahayd. Way jiraan dumar badan oo nimankooda iyagoo naagaha kale uga baqaayo yiraahdo, "Xaaja, markaad guriga ka baxdo indhaha Allaha ku tiro, naag kale iyo ku arkin" camal iyagoo ka wada. Laakiin haddii Ilaahay ducadaada u aqbala, ka waran oo markuu yirida ka baxo indhaha samkan adoo soo la hungeyna oo kuu soo galo, maxaa faa'iideysaa? Wax haddaa qofka weydiisato uu kuu diido, waxa uu kuu diido isagaa iskale. Habaarkuna sideeda dhan ma wanaagsana, wax fiicanna ma ahan. Qofka hadduu waxa ku siiyo fiican, hadduu ku sii waayana dee sidii kaloo isku maarey karto ama sidii kale qofkaas uga aamusi karto ama uga aarsan karto uga aarsan. Laakiin inaad tiraa "Wax Alla kuma siiyo", adinkoo awlaad isku hayo, awlaad idinka dhexeedo, mar walba waxaan idhaahdaa awlaadda haddii loo safri lahaa in badan, waxyaabo badan oo maanta dhac maysan dhicin. Awlaadda dhexdoodii adigoo dhexdiina joogaa isku habaareysaan, isku inkaareysaan. Walaa familo badana waxaan ogahay laba special laba famil oo hal qof, hal familna hal qofa kasoo haray. Macnaha famil kamida hooyadii ilmihii way dhinteen, hal cunuga kasoo haray. Familka kalena hooyadii aabihii waa joogaan, laakiin hal cunug uma harin. Wix alle wix ay dhaleen, ilmihii ay dhaleen qaar kamida waa jiisoobayaan, sibay noqonayaan, waayo kadib way dhimanayaan. Marka ereyga ama waxyaabaha ilmaha lagu kor hadlo ma wanaagsana. Waxay fiicanta ilmaha in loo duceeyo, labada qof inay maaragta isfahansan yihiin. Haddii qof kamid uu dabeecad xun inuu qof kale dul qaataa la rabaa. Marka walaalahayga, waa talo wanaagsanan isleeyahay wax ku qaadan kartaan. Habaarka halayska daayo, ilmaha uma wanaagsana. Hadda ka hor anigoo wallaahi ciyaal ah ayaan waxaan maqla maalin idaacadahan dhageysan jiray wiil yar oo baadiyaha jooga oo antuu subaxii kasoo raacay dhaan, dhaankan biyaha lagu soo dhaamiyo, ceelka usoo raacay, ceelka af af isugu guray, ee galabti isagoo meyd ah ciddiisii loo hooyey. Qisadiisu maxay ahayd? Habartii odagaa isdagaalay, habiino badan igu isdagaalayo arkay.
Waxbuu kala dhahay, waxbuu kala dhahay, waa kala dhehmi waayeen, waa kala leexan waayeen, dad wanaagsan waa noqon waayeen, ilmahooda dhexdooda isku dagaalayaan. Habeenkaas uu subaxii bixi doono wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ka baryay hooyihii aabbow, haddaada saan iska bedelaynin, uu dhahay, habeen dambe inuus Ilaahay nolol igu soo kiin hoynin, ayuu dhahay. Ducadii samadaa laga qabtay dhab. Subaxii ayuu dhaanka raacay, dad dhaanka wadayuu raacay. Markii dhaankii la dhadhaansado unbuu haf dabeel soo sii dalaq ceel ku siiday. Tub intuu ceelkii laga daba cararayo lasoo qabtay, dadku dabaalmooda yaqaanaan meesha laga baqayo, wiilkii kaw asagoo dhaankii u saaran oo sas loo sido ayaa loo geeyey cawadi dambe. Marka walaalahayga ilmaha haysta, si ilmuhu noogu wanaagsanaadaan oo guryaheena guryo degan ay u ahaadaan. Subxaan Allah, dadka qaar waxaa is leedahay qof kasta inta ul lagu soo garaaba qofka kale loo keenay. Adinka shala waxaa isku imaateen wanaag, jacayl inaa isku imaateena dhacdo. Yacni faqriga iyo waxyaabaha jira oo duruufta maarkino nafta, yacni nolosha ay leedahay, duruufta ay noloshu leedahay, waxaa la rabaa in loogu sawro, in loogu dulqaato, la iskugu dulqaataa la rabaa. Gabadhan hadda dhehayso ninkii waa habaaraa dhehayso, ninkay wajta waa shaqeeyaa, biilna waa ii keenaa, balse afkiisa ayaa bartay bay tiri. Qof afkeedu wax uu bartaa jiro. Dadka qaarna waxaa jira dad af xun oo afkooda erey xun aan laga maarey karin. Waxaan arki jiray hadda ka hor nin xoolo haysta oo biil la-aan iyo waxaas aysa haysanin oo ciddiisa mustakafi ku ah, oo islaantiisa ay marwalba kasoo carooto, hooyadeed iyo gurigooda soo aado. Markii la wareysto waxay leedahay marwalba wuxuu leeyahay naagteydaa kaa fiican, hiblaayaa kaa fiican, saliid baa lay mariyaa, dharka waa laygu maaj, waa laisku kay maajgareeyaa, dharka waa lay feereeyaa. Adiga naag la yiri kawar naagta kalaa kaa fiican, maxay sameynay ninkan weela dirira dabcan soo ma ahan. Markay kasoo tagto soo carooto, wuxuu leeyahay mar walba dahab iyo doolara ugadaa, dahab baan siinaa, gurigan ka bedelaa, waxay rabtaan siinaa, raali ha noqoto. Afkiisaa bartay. Asagoo gurigii dhan dabagediyo, dahab u gaday oo gurigii dhan bedelo oo shalmaa dar guri dhas banaanka loo kala geeyey, ayuu haddana maanta muxuu leeyahay, wallaahi bilaa adiga heblaaya kaa fiican, kasoo fakayda dash meesha balaaya ka bilaabay. Ninkaas lacagis kala bar naagtaasaa ku maqantaa, maalin kasta uu maslaxayaa. Marka dad afkooda waxun uu bartaa jira, afkana waxun ma baro Ilaahay, afkeena waxun ma baro. Nin kalena waa arkay oo run ahaantii naagtiisoo xun jana gasho u baxsaday. Afka yacni qofka siduu afkiisa wuxuu Ilaahay baray ku xiran tahay. Marka hadduu ninka kuu roon yahay, afka uu ka xun yahay, waxaad iska ilaalidaa waxyaabaha habaarka keenaya, inaad iska ilaalido, inaad ka fogaato, inaad yacni inaad si aad u raaligeliso isaga ruuxadiisa. Ilaahay baa in la raaligeliyo mudan. Qofka biniaadanka in la raaligelisho hadduu laga qaldan yahay wuu mudan yahay, laakiin haddaad ka qaldanayna markuu xanaaqo uu habaar kugu ridayo, habaarkaas berito meel buu aadi karaa, ama adigu soo aadi karaa, ama ilmuhu aadi karaa, ama isagoo ku noqon karaa. Ma wanaagsan ka wacdi asagoo caadi ma aragtay oo xanaaqsanayn wacdi. Waxaa uga sheekaysaa dad habaar ku dhacay oo balaaya ku dhacday. Xaaji, habaarku ma wanaagsana. Ilmahan waxaan rabnaa inay Ilaahay nooga dhigo miro janno, ina Ilaahay maarkino berito aan jannada isla wada degin ilmaha u baahannahay, inaan caafimaad iskula waarna u baahanay intaan nool nahay, oon balaayo iyo xanuun Ilaahay uusan nagu sallidin. Marka habaarka jooji dheh, marka ay habaari lahayd iga aamus dheh. Asaga macnaha wacdi oo waani, asaga ruuxadiisa qofka xataa waani iyo wacdi u baahan yahay. Dad habaar iyo balaayo ku dhacday qisooyinka waa buuxantaa, dhegeysad uga sheekeey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha isku soo dumo qalbigooda, kuwo isku qanacsana Allah ka dhigo, dhallinyaradana kuwa shaqaysta oo dantooda qabsada oo Ilaahay unta ka baqa Allah ka dhigo. Bil Ramadaanaan ku jirnaa, Ilaahay kuwa ducadooda ka aqbalo oo duceysta Allah ka dhigo. Kuwaaba duceysaninaa jiro, kuwa aanba duceysanin aa jiro. War haddaa aada duceysan yaa maxaa sugaysaa? Ilaahay markaa wax weydiisato wuu kugu farxayaa. Markaa usoo noqoto, markaa tira Ilaah Rabbiyo dembiga iga cafi, Ilaah addoonkaagaan, Ilaah wuu kugu farxayaa. Halka biniaadamka wax weydiistay ay kaa naxayaan. Walaalahaygaan jeclahay, gacantii sarad Allaha naga dhigo, midda hoose Alla nagama dhigo. Inaan dadka wax weydiisano oon dadka tuugsano, Ilahay inaan tuugsano Allahna baro. In Ilaahay fuqaro ayaan nahay, fuqaro ayaan nahay, Ilaahayna waa qani, waa qofka qaniga ah Ilaahay oo wax kasta agtiisa laga helo. Annagana dad fuqaraa ayuu nahay oo daciif, oo kuweena taajiriinta ah waxay sii dalbeen in xoolaha loo sii badiyo. Saas awgeeda kutusay inaan fuqaro nahay, aan Ilaahay gacmaha u horsano. Dhiirigelintaas waxaan u malaynaa dad walaalaha badan ay anfacaysaa. Kuwa guurka ka halaabana waxaan la Ilaahay subxaana watacaala guurka ha u toosiyo, ha u saxo, ha sabraan. Sabra ayaa sad hela.
Qofkii sabraahu wuu helayaa maalin maalmaha kamid a qofta munaasibkiisa ah, ama gabar ama wiil. Qaso kale insha Allah waxaan noo soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo gabar guurka uu ka halaabay kana guuleysatay biidnillah. Like, share, commentiga ha laga arko fiidiyoyaalka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca jimca wanaagsan. Waa jimco salnimaan ku dadaala biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.